Sida ay daabacday hay-adda For Refugees, 36 qof oo tahriibyaal ah ayaa ku dhibaataysan xadka dalalka Turkiga iyo Griiga kadib markii in muddo ah ay ku xayirmeen halkaasi. Dadkan oo kasoo jeeda Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea ayaa waxaa la sheegay in xaaladoodu adag tahay kadib markii muddo ka badan 60 casho ay ku go'doomeen dhul hawd ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Griiga, kuwaasoo u baahan kaalmo bini'aadinimo oo deg deg ahi. Dadkan ayaa u badan caruur iyo haween uur leh, kuwaasoo halis ugu jira in ay geeriyoodaan maadaama qaybo badan oo ka mid ahi ay aad u xanuunsan yihiin. Sidoo kale dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan rag qaba xanuunada sokorta, dhiigkarka iyo wadna xanuunka, iyagoona suurtagal tahay in daqiiqad kasta ay noloshoodu halis gasho. Tirada dadkan waa 36 ruux oo u baahan gargaar deg deg ah, waxayna yimaadeen jasiiradda Kois, waxaana ku jira caruur iyo haween ur leh. Ragga qaarkii xanuunada lala noolaado ayay qabaan, waana halis naftooda, ayaa lagu sheegay qoraalka hay-adda For Refugees. Dadkan oo kasoo jeeda Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea ayaa hay-adaha ay khuseyso arrintooda lagu calaamadeeyey si ay u kordhiyaan fursadaha badbaadada dadka, ayaa la raaciyey qoraalka. Dadkan ayaa badankood waxa ay ka cabsi qabaan, sida hay-addu ay sheegtay, in dib loogu celiyo Turkiga maadaama ay si sharci darro ah ay ku yimaadeen hawdka jasiiradda Kois oo u dhexaysa wadamada Turkiga iyo weliba Griiga. Xadka dalalka Turkiga iyo Griiga ayaa marin u ah tahriibayaal badan oo ay Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo dhibaatooyin badan kala kulmaa, halka dadka qaarna ay ku geeriyoodeen xadkaasi xili ay la kulmeen dayac fara badan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.